Xumaho milgaayo sharaftiyo maamuus hirgelaayo cadmiga mixnadii sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. يا شعبي يا أهلي، يا شعبي يا أهلي، عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. يا أهلي يا شعبي يا أهلي يا شعبي، عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin, waa maalin farax loo muslimiintu ciido meel kastaba adduunyada xuba iyo raynrayn samaalaysumiso. Waa maalin farax loo muslimiintu ciido meel kastaba adduunyada xuba iyo raynrayn samaalaysumiso. Masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu, masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu ay wada macsuumiyiin, idigood macsuumiyiin. Masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu, masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu ay wada macsuumiyiin, idigood macsuumiyiin. Yaa shacabi yaa ahli, yaa shacabi yaa ahli, ciid mubaarak, kullu caam wantum bikhayr. Yaa shacabi yaa ahli, yaa shacabi yaa ahli, ciid wanaagsan, kullu caam wantum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamij gaara kaasoon ku soo qaadanayno sidii looga ciiday maanta magaalada Hargeysa, iyadoo maanta guud ahaanba dunida islaamka, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, si weyn looga xusay islamarkaana lagu oogay salaada ciidda. Haddaba daawadayaal, waxaan mikrofoonka la dhex marnay dhammaan shucubta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoo aan wax ka weydiinay dareenkooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynahaasi oo salaamaha iyo fariimaha hambalyada iyo bogaadinta ah u diraya eheladooda, qaraabadooda, dadka muslimiinta iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay tahay maalintii ciidil. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mawlid Maxamed Muumin, oo inta badan ku nool waddanka Ingiriiska. Carruur yaryar oon adeeru ahay oo agoon ayaan keenay halkan. Run ahaantii waa maalin farxadeed oo reer Hargeysa oo dhammi aad moodid inay halkan iskugu wada yimaadeen.
Dadkoo dhammina ay ka muuqato bilic aad u qurux badan iyo farxad iyo raynrayn fara badan ay ka muuqato. Waxaan leeyahay markaa reer Somaliland oo dhan, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, ciid mubaarak, farxad wanaagsan. Waa maalin aynu u baahan nahay inaynu ku ciidno farxad, laakiin farxadda nabadda iyo walaaltinimada iyo wadajirka ayaa inoo hirgeliyey. Waa inaynu nabaddeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna ku fara adaygno, oy dadku niyad furan ku wada ciidaan, iswada saamaxaan. Saamaxnaakum, saamaxnaakum jamiican, dadkuna ha iswada saamaxo. Ciid mubaarak.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dadka islaamka oo dhan, dhammaan dadka islaamka, anugu marka la reebayo, waayo waa ciid mubaarig baan leeyahay. Cantum waa caamul bilkhayr. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qaali ah, waa maalin aan wada joogno dadkaygii ehlay, waa maalin aan bashash iyo barwaaqo aan ku ciidnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Marka horeysa waxaan ka salaamayaa hooyaday Saade Maxamed Rooble, aabbahay Cabdi Xasan, labadeeda ciyaala Amiire iyo Maxamed, iyo xaaskayga Bashaare Siciid Warsame, iyo dhammaan ehelada, asxaabta muslimiinta oo aan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan faamigayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kalaan salaamayaa dhammaan saaxiibaday, faamigayga iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda saddexda gole qaran. Iyo waxaan salaamaya faamiligayga, hooyadii Caashe Cali Xasan iyo aabbahay Maxamed Axmed Diiriye iyo dhammaan faamiligayga oo aanan soo koobi karin, dhammaan meel kastay joogaan adduunka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbashayla barwaaqo.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan salaamayaa ummadda islaamka ee dunida oo dhan. Waxaanan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum. Ramadaan tanteedana Allah ina gaadhsiiyo nagoo caafimaad qabna. Waxaan si gaar u salaamayaa labadeyda waalid, aabba Axmed Odiriye Jaamac iyo hooye Aamin Cabdilaahi Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamaya ummadda Somaliland oo leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay khayr bashbash nagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga, faamiligayga iyo xaaskayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Kamaal Maxamuud Maxamed. Waxaan salaamayaa halkan asxaabtayda iyo hooyada iyo aabba iyo dhammaan faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikheer.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga Suleekha, ubadkayga Mune iyo Maxamuud iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimcaan Cumar Xaaji Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, hooyaday, aabahay, dhammaan faamiligeyga oo dalkay dibadaba kala jooga, caruurtayada, dhammaan ummadda muslimiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay guul baan idiin rajeynayaa dhammaan reer Somaliland, ummadda muslimiinta. Sidoo kale waxaanan ilaaweyn oon halkan uga ducaynayaa ummadda reer Falastiin ee Yuhuudda ku tacadiyeyso iyo gaaladu. Waxaan leeyahay kuwaana Ilaahay uu dhibta ka kor qaado. Dhammaan ummadda muslimiintana waan salaamaya iyo asxaabtayda. Aad baa mahadsantihiin. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga, ehelkayga, asxaabtayda iyo dadka aan saaxiibadana isgaranayno. Waxaan kaloo halkan aad maanta aan jaanis u helin inaan uga duceeyo ummadda islaamka ee aan maanta jaanis u helin inay sida annagoo kale u ciidaan, gaar ahaan Falastiiniyiinta Qasa. Kuwaana salaam baan halkan ugu diri lahaa iyo duco Ilaahay dhibtaa ka saaro. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabta aadka igu qaaliga ah ee Xaaji Group, Carafaad, Hadaafe, Cali Axmed Dayax, Shiine, Faarax Cumar iyo intii aan ilaabay. Dhammaantiin saaxiib waan salaamaya. Adna aad baan kuu salaamaya, Toga Herarna aad baan u salaamaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan faamligeyga, hooyada iyo aabbahay, caruurtayada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. ciid wanaagsan، ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan shacbi weynaha ee gudaha iyo dal iyo gudaha iyo dibaddaba ee dalka Somaliland ayaan salaamayaa meel kasta ay joogaanba. Wax kale waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirkaygii cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Xuseen Axmed Caydiid ayaan isagana ayaan si gaar baan u salaamayaa. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Waliid Yuusuf Axmed. Waxaan ka tirsanay dowladda, ka tirsan arrimaha shuruucda ama diyaarinta shuruucda waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda. Intaa kadib waxaan aad iyo aad hambali iyo salaan iyo boogaan ugu darayaa ciid wanaagsan ee uu Ilaahay maanta si wanaagsan u waafajiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ciidda sanadka sanadka xigaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad mar labaad aan u salaamayaa dhammaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradiisii, iyo wax kale waxaan salaamayaa ahladeedii iyo aqaarabadeedii ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdillahi Geeljire. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan munaasabadda ciidalfikriga awgeed. Waxaan salaamayaa si gaar ah shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamaya oo kale labadeeda waalid, xaaskayga iyo caruurteyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, munaasabadda ciidalfikriga awgeed. Marka Ilaahay hayna gaarsiiyo ciidda ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo. Si gaarana waxaan u salaamayaa shabakadda howlwadeennada shabakadda Toga Herar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mubaarak anta calaykum bilkhayr. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Deeriye. Maanta aanu ku sugannahay ka xafladda ciidaha magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada qurbajoogga Somaliland London, waxaan halka salaamayaa asxaabtayda oo dhammaantood joogtay Yurub, Ameerika, Hargeysa, dhammaan Somaliland. Aniga inankaygii Hanad oo isna halkan maanta ka salaamaya hooyadii, ayeeyo, awoowo iyo dhammaan. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin waraysiga gaarkaa maalinta xafladda ciidda aad nagu soo dhawaysiin dhammaantiinba.
Intaasna daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay sidii looga ciiday maanta magaalada Hargeysa. Sidoo kale Iyo weliba salaamihii kala duwanaa ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa, ay u gudbinayeen ama ay hawada u marinayeen eheladooda iyo qaraabadooda. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeed la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Warsame. Intaynu barnaamijka mid lama dib u kulmi doono, dhankayga waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.